Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciida. Insha Allah, asxaabay, mowduucana marka hore idiin sii daynaya. Mowduuc aada iyo aada u muhiima waaye. Wuxuu muhiim weliba u yahay dadka ku dhaqan dalka Mareykanka iyo dhammaan wadamada qurbaha. Marka insha Allah gabadha abaaya ayaa noo sharaxayso marka horeeto, kabacdina aniga wixii fikradeyda iyo wixii igala aadana insha Allah ka dhiiban doonaa. Soo dhawaada insha Allah, aan isla dhegeysana marka horeeto.
Madeeryaalo, haddaa reer Minnesota tahay, no matter gobolka meeshaa ka degan tahay, countyga ka degan tahay, it doesn't matter. Please, waxaan idinka codsanaya inaad noqotiin foster parents. Meel kasta aad joogtid, county kasta aad joogtid, geeska gees gobolkaneeto, qof kasta oo Soomaali ah, please countygaaga tag ama county websitekeeda tag, and then waxaa apply garaysaa inaad noqotid a foster parent for, maxaa ku dhahay, carruurta Soomaalida ah. You can be a foster parent for qofkaa rabtid, cunug inta ilmaha rabtid u noqon kartaa, laakiin qaas ahaan waxaa jirta baahi carruurta Soomaalida ah oo u baahan like a culturally sensitive meel ay ku noolaadaan, because aamin ama hay aaminin, ciyaar badan oo Soomaali ah oo foster care system ku jiraana jiraan. And then cunug walba Soomaalina waxa u fiicnaan lahayd hadday haysan lahaayeen foster parent oo Soomaali ah intii oo whatever situation oo waalidkood, whatever they're going through, intay u dhammaanayso in maxaa ku dhahay, Soomaali la joogaan. Awalka horeet waxaa la dhihi jiray qofka hadduu ceer qaato ama guri Section 8 ku nool yahay, looma ogolaanayo ciyaal inay foster u noqdaan. Laakiin hadda waxaa moodaa sharciga in la khafiifiyey, especially gaar ahaan haddaa tahay qof degan Hennepin County. Please, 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 waan tuugayaa, waxaa buuxisiin foster home inaa noqoteen, carruurtan Soomaalida masaakiinta badbaadiya, because cunug Soomaali haddii foster home la geeyo oo qofaa Soomaali ahayn, way ku adkaanaysaa nolosha, maxaa ku dhahay, waxyaalo badan ee ka kulmi kar ee la kulmi karaan. Haddii aa badbaadisid cunugaani diintiisa iyo culturekiisa iyo waxaas, adigana ajir kugu jiraa, lacagna waa lagugu siinayaa.
Soo asxaabay, saad ka dhegeysanaysiin gabadha abaaya waxay ka hadlaysaa ilmaha la qaato ee dadka Soomaalida ay qaataan, laga qaato baan ka wadaa.
Maaha lacag oo saas u badan oo taajir aa ku noqonaysid, laakiin waa wax oo aa qof ku badbaadin kartid mustaqbalkiisa.
So iyada hadda waxay ka hadlaysaa gobolka Minnesota.
I hope inaa kulligiin, maxaa ku dhahay, take that challenge, be in a position where you can literally change somebody's life forever as their parents or their family are going through some tough time.
Waxay leedahay waxaa isku qortaan first parent inaad noqotaan. Yacni waxaa laga wadaa inaad isku qorto inaad ilmo soo qaadan kartid, ilmahaas oo ay yihiin ilmo Soomaali ah. Sidaa ognahay, dad badana ilmaha laga qaataa wadamada qurbaha, sida ama Mareykan ha ahaato ama Yurub ha ahaato ama meel kale ha ahaato, ilmaha gaalada way ka qaataan dadka. Reason sababta looga qaatayba, qofka sababaa looga qaataa. Marka gabadhan waxay dadka ku baraarujinaysaa gobolkaas waxaa loo ogolaaday dadka Soomaalida, haddii xataa guri oo dowladda ku jirtid, haddii lacagtaadu yartahay, waxaasoo dhan in ay dowladdu ku siinaysa ilmaha oo ay kugu wareejin karto oo ilmahaas aad soo qaadan karto. Runtii waa wax aada u wanaagsan. Hadda sidaa ognahay, ilmaha markii la qaato waxaa loo dhiibaa dad gaalaha qaataan. Dadka gaalada ilmaha adoption ay kusame soo adopt garaystaan, foster kidka way kasoo qaataan, way haystaan ilmaha. Laakiin anaga Soomaali way nagu yar tahay qof Soomaali ah oo ilmo soo qaadanayo, aaday noogu yarta. Kale ani ma arkinin inta ugu badan dad family oo kale oo codsaday in ilmaha oo kaleeto qofkan qof familiga ahaa ama ayeeyo ama awoowo kaleeto ama qof saas camal ama ahana. Weli ma arkin qof Soomaali oo ilmo soo qaadanaya, ilmo raadinayo, ani ma arkinin. So runtii waa wax aada u wanaagsan oo lagu baraarugo in ilmahaaga Soomaaliga culture ahaan way u saameyneysaa qof kale ilmihii markuu haayo, oo dad gaala ah intay ilmihii qaadan lahaayeen, qof muslina inuu ilmihii qaato, qof weliba dhaqankii iyo cuntadii iyo diintii ay isfahmayaan. Ilmaha markii ay dad kala qaataan ajnabi ah, challenge la kulmaan, sida inuu cunugii cuntadii la qabsan waayo, dhaqankii la qabsan waayo. Isku dhaqan ma ahan, isku culture ma ahan, isku diin ma ahan. Ilmahaas waxaa laga yaabaa dadkani qaansiir ay cunaan, waxyaabo kaloo anaga aan dhaqankeena ahayn cunaan, gaalo waaye. Cunug ilmo waaweyn baa laga yaabaa in la qaato oo ilmihii dadkii aysan tukanaynin, dhibaato fara badan ilmahaas ay lasoo wajahanto. Marka insha Allah, run ahaantii waa ku boorin lahaa dadka Soomaalida ah inay first parent isku qoraan si ay ilmaha Soomaalida ay usoo badbaadiyaan. Waa wax aada iyo aada u wanaagsan, waayo qof Soomaaliya markuu cunugaaga maanta, yacni parentiga ilmaha laga qaadanayo, waalidiinta ilmaha laga qaato, haddii cunugooda la dhaho qof Soomaaliya lagugu dhiibay, niyadda u qaboobeyso oo waxay garanayaan cunugan at least qof ka naxayo oo muslin oo Soomaaliya inuu haysto, oo diintii iyo dhaqankii ay iska guureynin, oo afkii isla fahmayaan, oo ilmihii u naxariisanayo oo muslin ah. Yacni ilma yani walwalka ka yaraanaya qofkaas oo waalidka ah. So sidaa darteed, haddii ay jirto gobolada dhan oo Mareykanka iyo Yurubtaba, haddii first parent gobol kasta qofka inaad la xiriirtida fiican dadkan oo socialka ah Oo aan macluumaadkaas aa raadino aada u wanaagsan tahay. Qofkii awood u leh inuu ilmo islaama soo qaato oo badbaadiya, ama Soomaali ha ahaato ama Carab ha ahaato ama cid kale ha ahaato, qofka aaday runtii u wanaagsan tahay. Aadaana ugu farxay, waayo waxaan arkay waalidiin fara badan oo ilmo laga qaatay oo runtii ka walwalahaya, yacni ilmihii diintoodii iyo culturekoodii iyo dhaqankoodii u walwalaya ayaa arkaysaa. Waana xanuun badan tahay markii cunugaaga lagaa qaato oo gaal gacanta uu galo oo rafaada oo cunugiisa is afahmeynin oo is culture fahmeynin oo is cunto fahmeynin. Way dhib badan tahay. Ilmaha in lasoo ceshana aad bay u adkaanaysaa, waayo cabaar bay ku qaadanaysaa dadkan ilmaha in la siiyo. Inta ugu badan qaar ilmihiiyo qaangaar ku dhow baa lasoo celinayaa, qaar ilmihiiyo soo rafaadeen baa lasoo celinayaa. Marka please, please, sida gabadha abaayaa sheegtaybo, ilmaha si aada u badbaadisaan ilmaha Soomaalida ah, isku qoro first parent. Dabcan haddii Minnesota ay ka jirto, gobolada kalena way ka jirtaa, waana wax aada u wanaagsan. Hadda xoogaa isdhexgalka bulshada Mareykanka aada bay u fududaatay oo dadkii immigrantiga ahaa iyo dowladii dadkii way isfahmayaan, waayo ilmo qaadasho hadday noqoto, access ina dad badanaa noogu jira hadda, maxaa la dhihi jiray, dowladda. So waa wax aada u wanaagsan in ilmaheena annaga aan soo badbaadin karno. Marka asxaabay, maanta intaas aan la qaybsanayay. Sii share garay insha Allah si dadka ay ugu baraarugaan joogaan qurbaha. Xataa Yurubta ilmaha aadaa loo qaataa. Yurubta ayagaa naga ilmo qaadasho badan markii xaqiiqda laga hadlo, waayo Mareykanku wax wax ka tegay ilmaha ku qaataan, yacni dayacaad xooga ama cunugiyo jirdi loo geystay ama si kale mooyaane. Mareykanku saa ilmaha uguma soo degdegaan, looma qaato. Laakiin Yurubta waa aragnay si xad dhaafa ilmaha loo qaataa. Marka insha Allah haddaa Yurub joogtidna, ka warhay dowladda iyo macluumaadkaas hadday jiraan oo ilmahaaga dad Soomaaliya ay qaadan karaan. Insha Allah isku baraarujiya. Waana in salaama intaas insha Allah maanta in la qaybsanayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.